Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlayey shirarka isdabajoogga ay gaashaanbuurta NATO iyo dowladaha reer galbeedka ay yeelanayaan waxa uu sheegay intanu ay tahay dabeecado ay leeyihiin mar walba inay isdabagalaan shirar badan oo aan wax macnaha samaynayna ay adduunka isugu yeeraan kuna qabtaan. Waxa uu sheegay in laga bartay dowladaha reer galbeedka ah inay isku dayaan dadka adduunka inay marhabaabiyaan iyagoo adeegsanaya warbaahintooda. Waxa uu madaxweynuhu soo qaatay gabay uu tiriyey gabyaar Ruusha oo sheegay in waxa meeshaasi u tegay ay tahay ganacsi aanu ahayn wax kaloo dan ah. Gabaygaas ayuu madaxweynaha dalka Ruushka ula jeeday in dowladaha reer galbeedku shirarkan ay iska qabtaan, balse aan ahayn kuwo ay wax ka soo baxaan, ayna iska jecel yihiin safarada iyo hadba inay meel isugu ururaan. Sidoo kale madaxweynaha Ruushku waxa uu ku waaniyey madaxda reer galbeedka ah inay iska yareeyaan khamriga iyo waxyaabaha badan aan caafimaadka u wanaagsanayn, sidiisa oo kalena intay isfeeraqaawiyaan fardafuulka iyo feerka bartaan. Waxa uu sheegay dhammaantood inay yihiin kuwo aan caafimaadkoodu wanaagsanayn, qaarkood ay aada u cayilan yihiin, raggana aan sidaa looga baahnayn.